Mooyaale waa magaalo xuduudeed kala qaybisa dalalka Kenya iyo Itoobiya. Halka ay ku taalla ayaa ah mid muhiimad gaar ah siinaysa magaalo xuduudeedka Mooyaale. Mooyaale oo u qaybsan laba magaalo oo kala raacsan laba dal, qaybta Mooyaale dhinaca Itoobiya waxa ay mar labaad usii qaybsan tahay laba ismaamul magaalo oo kala raacsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Oromiya. Mooyaale waa magaalo ganacsiya dadkeedu u jarmaadaan ganacsiga maalinlaha ee isaga tallaabaan labada dhinac ee magaaladu u qaybsan tahay. Dabayaaqadii 2020 waxaa si rasmi ah loo daahfuray xarunta socdaalka iyo canshuuraha oo ay si wada jira u daahfureen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Mooyaale ayaa qiyaas isku mida u jirta magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa, middan oo fududaynaysa in alaabaha iyo badeecadaha dalalku si sahlan isu dhaafsadaan. Mooyaale oo ka tirsan gobolka Daawo ee xaruntiisu tahay degmada Lehey, waxa uu ka mid yahay deegaanada caanka ku ah macdanta, khayraadka dabiiciga iyo dahabka. Mooyaale waxay u dhismaysaa si xawli ah iyada oo ka korriimo fiican dhanka dhismaha magaalooyin badan oo Soomaalidu ay degan tahay. Sannado badan oo magaaladu dhibana u ahayd colaado salka ku hayay dhulballaarsi ay wadeen qowmiyadaha deriska la'a dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada gobolka Daawo ayay sannadadii dambe magaaladu ka soo kabanaysaa. Soomaalida degan Mooyaale iyo guud ahaan gobolka Daawo oo ay hormuud u yihiin beesha Garre ayaa muddo qarniyo ah halkan kaga jiray difaac iyo halgan ay ku ilaashanayaan dhaxalkii ay ka tageen awowyadood. Ugaas Xasan Ibraahim Cabdi Ugaas Shiine ayaa nooga warramay taariikhda Mooyaale iyo guud ahaan gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Degmada Mooyaale maaniraada gobolkan Daawa ee degmada Mooyaale hoos tagayso waxaa weeye waa gobol ku yaala cidhifka koonfureed dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu had la leeyahay Jamhuuriyadda Kenya. Sidoo kaleeto gudaha dalka Itoobiya marka loo soo noqdana wuxuu haddana xuduud la leeyahay dowlad deegaanka Oromiya jugraafi ahaan.